Fulay baad noqon, wax walba laguga yani xabsi ku mudanayso waad ka carari, soo ma og? Marka wuxuu leeyahay sheekhu, adduunyadantada waa xabsi, xabsigiina waa jeceshahay. Say ku suuroobaysaa qof xabsigii jeclaanaya? Ninka jeclaaday xabsigii in lagu celiyo jeclaaday, xabsigii uu ka soo baxay in lagu celiyo ninkii jeclaaday, hadde ninkaa macaqli buu leeyahay? Maxaa u daliila marka? Sujinta bihaa wa anta lahaa muxibun. Yani xadiidka muxuu ahaa? Almu'min, yani addunya sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Addunya sijnu lmu'min, qofka mu'minkaa sijnigiisi wey. Xaggee iska shabahaan marka inay sijnu lmu'min tahay iyo sijnigan caadiga aynu naqaano? Xaggee iska shabahaan? Waxay iska shabahaan qofkaas sijniga ku jira khiyaarka waa laga qaaday. Ko marka u horeysaba khiyaarka waa laga qaaday, kabihii baa laga bixiyey, qamiiskii baa laga bixiyey, hal mara keliya oo cawrada uu ku astura baa muxuu ah yaa lagu soo reebaya. Waa khiyaarka qaadis. Ko waxaan ha yeelin, waxaa yeel, amar baa la siinaya, meeshaa mar, meeshaan fadhisan, kac, gudaha gal, kan yeel, amar, waxaa ha samaynin. Haddii aad wixii samayso waa lagu garaacaya, iska dhawaa kudul taagan oo ul ku haysta. So adduunyada tadana xabsigeeda waa sidii oo kaleo, muxuu ahaa, waxan xaaraan buu ka yaha samayn. Cid hadda ul kuu haysato ku garaacaysa ma jirto, laakiin usha adaa la rabaa inaad isku haysatid. Waxan xaaraam weeye, ha u dhawaani. Kana xaaraam weeye, ha u dhawaani. Kana xaaraam weeye, ha u dhawaani. Kan karaaha weeye, kan karaaha weeye, ha u dhawaani. Okay, kan samee, waajibba waa lagaa rabaa, ilaa wa ilaa kan waa lagaa rabaa, kanna waa lagaa rabaa, kanna waa lagaa rabaa, kanna waa ilzaam. Waa in wax walba waxbaa lagugu ilzaamiyey adduunyada tada oo shareecadu kugu ilzaamiyey, Ilahay kugu ilzaamiyey, waxna wuu kaa reebay, sooma? Hadda jazihii hadda miyaad heli haddaad wixii maaragtay ninkan kada hadda xabsiga ku jiraayo, markaaba waxaa la tahay askarigii baa ushi la taaganoo maarata xabsigii ku abaalinhaya. Adiga adduunya xabsigaagu maarata gadaal wey meesha lagu abaalinhaya. Marka waxaa lagu leeyahay, war adduunka kada xabsiga aad ku jirto intaana dhaafin. Waxaa li Ibn Xajar raximah llahu tacaala, Axmed ibn Cali Ibn Xajar Alcasqalaani, oo ay la socoto ummad fara badan oo culimadii ah, xertiisa ay la socoto, oo saa loo daba guurahayo, isaguna maasha Allahu muxuu ahaa qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo dadka daba guurahaya, yaa waxaa u istaagana nin yahuudi ah, nin yahuudi ah oo muuqaal liita, dhar xun qaba, saliidla ah, oo maaragtay muuqaalkiisa uu liito ayaa hor istaagay. Sheekhii buu hor istaagay oo wuxuu yidhi, sheekh, maxaa loo yidhi jannat, yani addunya jannat lmu'min, xabs addunya sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir? Ayu jannatin ana wa ayu xabsin anta? Adag adiga xabsiga aad ku jirtaay muxuu yahay sidan taba aad tahay lagu daba guuraaye, Ilaahay maaragtay ummaddan faraha badan ay ku daba guurayso, qiimahan iyo sharaftan aad leedahay. Anigu jannada aan ku jiraa maxay tahay, aniga oo sidan tada rafaadka iga muuqdaa aad arkaysid, rafaadka iga muuqda aad arkaysid? Adduunyana ma haysto, gaalna waan ahay, ya muxuu ahaa, waxbana ma haysto. Markaasuu waxaa la sheekhi wuu yar aamusay. Markaasay culimadii kale la socotay baa waxay u maleeyeen sheekhu inuu waxoogaa oo arrintii uu ku hakaday. Markaasuu wuxuu yidhi, binisba lima saajidu doon, lima saajidu, markii la fiiriyo aniga waxa aan heli doono Ilahay idankiisa, waxa aniga aan higsanhayo, waxa rajada aan qabo markii la fiiriyo, meeshani waxay ii tahay xabsi aniga, xabsi, lianna janna ya carduha asamaawaatu waalard, ya lahum fiiha maa yashaa'uuna waladayna maziid. Meesha iyada ah ee rajada aan qabo markii la fiiriyo, hadda maanta meeshan aan joogaayo xabsi baan ku jiraa. Adiga maanta sidan aad tahay jannaad ku jirtaa. Markii la fiiriyo wax kuu dambayn doona, wax kuu dambayn doona markii la fiiriyo, markii la fiiriyo, markii la jannaad ku jirtaa. Hadda sidan waad jannaysanta, jannaad ku jirtaa, jannaad dhex dabaalanaysa. Markii laguu fiiriyo waxa kuu dambeeya ee gaalnimada iyo aakhira markaad tagta kuwii duman doona, halka buu ku islaamaya ninka. Marka waa sidaas oo adduunyadu waa sijnulmu'min waay, laakiin sijnulmu'minkii yaa waxaa lagu leeyahay yani inaad jeclaysato adduunye inaad kasii joogto oo aad weligaaba adduunyadu ay sidaas ay ku ahaata aad doonaysaayo, arrintaas suurtagal maa lagu leeyahay. Sujinta waa lagu xidhay, Bihaa adduunyaantada, wa anta lahaa muxibun, adigoo weliba aada u jecel xabsigeeda. Fa kayfa, sidee baad tuxibu u jeclanaysaa maa fiihi sujinta, meeshii lagugu xidhay ee xabsigaa seeda u jeclaanaysaa? Arrintaas ma keenayso. Wa tadcamu acaama wa tudcimuka adacaama wa can qariibin satadcamu minka maa dacimta. Wa tudcimuka acaama, adduunyadu waxay ku siinaysaa dacaam iyo raashin bay ku siinaysaa. Wa tudcimuka, way ku quudinaysaa, acaama, dacaam bay ku siin. Adduunyadu dacaam bay ku siin, wax la cuno iyo wax la cabbay ku siin, dhalinyarnimay ku siin, intaad dhalataad barbaari ood xoog yeelan oo dhalinyaro noqon, soo ma? Caafimaad bay ku siin, waxay ku siin muxuu aha xoole iyo maal bay ku siin. Wa tudcimuka, way ku quudinaysaa addacaama raashin. Wa can qariibin, mardhowna, satadcamu minka, satadcamu waxay quudani minka xaggaaga maa minhaa dacimta, wixii aad ka cuntay bay haddana kaa quudan iyadu. Dhalinyaraad ahayd, xoog baad lahayd, duq baad noqon. Hadda awa xooggaagii? Iyadaa kaa cuntay, soo ma? Cimrigii aad cimriday ayaa cunay oo maaragtay aad bedelantay. Marka waka aad duqowday, caafimaad baad qabtay, caafimaadkii waad weyday, waa lagaa qaaday, way kaa qaadatay, sooma? Ugu dambayntii maxay samaysay? Waad dhimatay, god baa lagu geliyey, lafahaagii iyo hilibkaagii ciiddii baa cuntay, sooma? Marka waa kaas. Wa tudcimuka, way ku quudinaysaa, addacaama, raashin bay ku siinaysaa. Wa can qariibin, mardhowna, satadcamu minka maa minhaa dacimta, wixii aad ka cuntay bay kaa qaadanaysaa, way kaa cunaysaa wey. Wixii aad cuntay bay kaa qaadanaysaa, wixii aad ka cuntay ayay dib kaagala noqonaysaa. Marka shay sidaasa walaysa bishayin sidaas waay. Marka yani meeshii hore uu ku yidhi falaysa hadihi dunya bishayin, leanna waa waxaas kaa maantana ku barbaarinaya, berrina ku baabi'inaya. Maantay ku barbaarinaysaa, berrina way ku baabi'inaysaa. Hanti iyo caafimaad, hanti baad heshay oo caafimaad baad heshay oo cimri baad heshay oo caruur baad heshay oo haween baad heshay oo wakaa aad doob dhawaysay, soomo? Doob dhowgii iyo caafimaadkii horta cudur baa kuugu bedelmay. Hantidiina aba waxaa kaaga dambaysay, maaragtay, muxuu ahaa, xoolo yaraan baa kaaga dambaysay, nolosha iyo xayaatadiina dhimashaa kaaga dambaysay, god baaba lagu geliyo, wakaa ay ciidii ku cuntay wey. Watudcimuka dacaama bay kusiin. Wa can qariibina satadcamu minka, waxay kaa qaadanaysaa, satadcamu waxay kaa cunaysaa minka xaggaaga maa minha dacimta. Wa tacraa in labista bihaa hiyaaban watuksi in malaabis watuksaa in malaabisahaa khalactaa. Wa tacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista bihaa, haddii aad xidhato, hiyaaban dhar. Haddaad adduunyada dhar ka xidhato, dharkii waad ka qaawanaanaysaa. Ko wa tuksaa, waa lagu huwin oo waa laguu dhar xidhi, in malaabisahaa dharkeeda khalacta haddaad siibto. Adduunyada dharkeeda muxuu yahay? Hadda meesha ujeeddada iyo muhiimada uu sheeku ka leeyahay waxaa weeye, maaha dharkan caadiga ahaynu qabno. Dharkan caadiga ah aynu qabno waa wax uu Ilaahay oo noogu talagalay oo inaan xidhanna ay caadi tahay, gaal iyo muslim uu xidhanhayo, faajir iyo mu'min iyo weli Ilaahay iyo nin walba uu xidhanhayo. Tan maaha midda loo jeedo. Waxaa loo jeedaa adduunyada, yani waxa aad maaragtay, haddii aad adduunyada dharkeedii xidhato, haddaad adduunyada shahawaadkeedii raacdo, shahawaadkeedi haddaad raacdo, ya shahawaadkeedi maxaa ka mid a? Haddaad zinadii raacdo, haddaad xantii raacdo, haddii aad raacdo muxuu ahaa dadka dhiiggiisii aad raacdo, dadkii aad layso, yani wax kasta oo yani uu sharcigu xarimay haddii aad ku dhaqanto, waxaad waayeysaa fadaa'ishii, karaamadii, diintaadii, wixii baad waayeysaa. Marka waxa aad xidhanaysaa waxaa weeyaan, haddii aad xidhato shahawaadka, naftaadu waxay doonaysay kugu hogaaminaysay haddii aad raacdo, waad zinaysatay, waad waxbaad dishay, waxbaad xadday, dharkii maxaad qabtaa markaa? Dharkii adduunyada xidhatay markaas, dharkii adduunyada xidhatay. Wa tacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista haddaad xidhato, bihaa iyada, hiyaaban dhar. Dharkaad ka qaawanaatay waxaa weeyaan min alfadaa'ili, dharkii fadaaisha ah baad yani aad ka qaawanaatay, walakhlaaqi alkariimati baad ka qaawanaatay, wa macaani alkhayri waalfadli baad ka qaawanaatay, diintaadii baad ka qaawanaatay iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, wixii Ilaahay kuu dhaweynayay baad ka qaawanaatay. Markaas haddaad shahawaadka iyo waxa aad raacdo wey. Ko wa tuksaa, waa lagu huwinhayaa oo waa lagu arad bixin, in malaabisaha khalacda, adduunyada yani dharkeedii haddaad siibto, adduunyada dharkeedii haddaad siibto, haddaad ka tagto zinadii aad ka tagto Oo hadalkii beenta aad ka tagto, oo aad ka tagto tuugadii ka tagto, oo intii wax xumaynaysa o dhan aad ka tagto, oo Ilaahay intii uu maaragtay uu kugu cadhoonaya aad ka tagto, xaggeed u bixi? Waxaad u bixi yani xulal aliimaan, iimaankii baad dharkiisii xidhanaysaa, fadiiladii baad xidhanaysaa, akhlaaqdii wanaagsaneed baad xidhanaysaa. Marka saas waay, haddii aad ka tagto adduunyada dharkeeda aad iska siibto oo xumaatada iyo shahawaadka aad ka tagto, maxaad xidhanaysaa? Dharkii iimaankaad xidhanaysaa, dharkii islaamkaad xidhanaysaa, waxaad xidhanaysaa dharkii fadaaishaad xidhanaysaa, qiimaad yeelanaysaa. Soomaad marka saas way. Wa tacraa waad qaawananaysaa in labista bihaa hiyaaban, dhar haddii aad ka xidhata adduunyada dharkeeda haddaad xidhato oo shahawaadkii aad raacdo, waad qaawananaysaa, qof qaawan baad noqonaysaa oo ka qaawan, yani fadaaishii ka qaawan, akhlaaqdii kariimada ahayd wanaagsaneed ka qaawan, fadligii ka qaawan, ka qaawan wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa ka qaawan baad noqonaysaa. Wa tugsaa in malaabisaha khalacta, adduunyada dharkeedii haddaad siibto, dharkeedii haddii aad siibto, shahawaadkii iyo wixii Ilaahay kaa fogeynayey iyo dembiyadii haddii aad ka fogaato, taasna waxay noqonaysaa, waxaad xidhanaysaa xulal aliimaan walfadiilati walkaram yani walakhlaaq alkariima, waxan baad xidhanaysaa maaragtay ood ku sifoobaysaa. Watashhadu kula yawmin dafna khilin kaanaka laa turaadu lima shahidta. Watashhadu kula yawmin dafna khilin kaanaka laa turaadu lima shahidta. Walam watashhadu, waxaad xaadiraysaa, waxaad goobjoog ka noqonaysaa, waxaad markhaati ka noqonaysaa kula yawmin maalin la arka dafna khilin, qof khaliil ah, qof saaxiib ah, aasitaankiis, dhimashadiis, iyo inaad qabrigiisii tagto, iyo inaad godkiisii wax ka qodo, iyo inaad wax ka aasto ayaad maalin walba xaadiraysaa. Hade maalin walba haddaadan xaadirin, maalin walba adduunyada qof baa ka dhiman hayo oad arkaysaa, soo maha? Ama waad arkaysaa ama waad maqlaysaa qof inuu dhiman hayo. Waana laazim inuu maalin walba qof uu dhiman hayaayo, sida maalin walba qof u dhalanhayo, soo ma? Maalin la arka waxaad goobjoog u tahay oo markhaati ka tahay inuu qof dhiman hayo. Qofkaasi ama khaliilkaaga ha ahaado, qof kuu dhowo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dad saaxiibada ha ahaado, ama qof kaloo muxuu ah ibni aadam ha noqdo, maalin la arkaba qof dhiman hayaad goobjoog noqonaysaa. Kaannaka waxaabad moodaa laa turaadu limaa shahidta, waxaan aad arkaysa ee dhimashada ah inaadan adigu aadan laguba jeedin, dadka dhiman hayaba inaad ku jirin, dadka godkan galahaya ee la aasahayo ee dhiman haya ay ajashu u imanayso inaadan ka mid ahayn baa lagu moodaa dhaqankaaga markii la fiiriyo, dhaqankaaga markii la fiiriyo. Hadda markaan tagno qubuuraha, markii la tago ee qabriga la qodahayo, waxa qabriga korkiisa ka baxahaya ee manqax ah, ee kaftan ah, ee caytan ah, weli ma aragtan ya dad yacni la dhintay inay qabri joogaan ma moodid. Waa la iscaayi, qabiil iyo qabiil baa la isu caawi, degme iyo degmaa la isu caayi, hebel iyo hebel baa la isu caayi, qosolka iyo muxuu ah boodhaadhiga meeshan waa qabriga ma dhehaysid maarata, waa qabriga ma dhehaysid. Marka dadkaas iyo innaga isku midkiin baan nahay, innagana waanu ka soo fognaho, marka hadda waynaan joogin, laakiin kii joogayba haddii ay didmo ku keeni weyday, didmo hadday ku keeni weyday oo uu didi waayey oo uu gorrisi waayey oo indhaha uu hoos foorarin waayey oo uu dhihi waayey alalaha adigana berri baad kan maantaad gelisay maantaa la gelinaya. Sheekh baa wuxuu maalin ka sheekaynayey, wuxuu ihi nin dhalinyaro ah yaa masaajid soo galay. Markuu masaajidka soo galay buu intuu ragcataynkii tukaday taxiyatulmasjidka ahaa oo qur'aan soo qaatay buu halka qur'aan ku akristay. Jamaacaadkii ayaa salaaddii baa la gaalo, jamaacaadkii buu la qayb ka qayb galay oo la tukaday dadkii. Markii uu salaaddii laga baxay ayuu wiilkii wuxuu dareemay culays iyo caajis buu dareemay. Dibdib haddii uu saa ugu istaagay oo muxuu aha shawtiir iyo wax saa ugu istaagay, nafti baaba ka baxa. Maalin dhow bay ahayd Nairobi qof ku jira salaad ku jira oo safka ku jira inuu dhacay samaar. Marka haddayd u malaynayso yani dhimashadu meel fog inay jirto, dhimashadu kuwa meel inagama foga, way inala taagan tahay. Nabigu muxuu sala allahu alayhi wasalam, yubcathu alcabdu calaa maa maata calayhi. Haddaad ku dhimato salaad adoo tukanaya ad dhimato, adoo jihaad ku jira haddaad dhimato, adoo qur'aan akrinaya haddaad dhimato, hadda wixii aad ku dhimato waa lagu soo bixin. Adoo macsiyo ku jira, adoo xamanaya dadkii oo carka la dhacaya oo hilibkooda cunahaya, adoo ummaddii wax ka sheegaya haddii aad dhimato, so way dhici kartaa sooma? Naftu way ku qaban kartaa marka iyada halis weeye.
Marka aynu is ilaalina. Sheekh wuxuu leeyahay sheekhu: watashhadu kula yawmin dafna khillin, maalin la arkaba waxaad goobjoog u tahay qof la aashayo oo dhiman haya. Kaannaka waxaabad moodaa laa turaadu inaan maaragtay aan la doonaynin limaa shahidta, waxaan adiga aad goobjooga ka tahay ead xaadirtay inaadan adigu uba soconin oo adiga aan lagu dilaynin oo adigu aadan dhimanaynin ayaabad ku moodaa dhaqankaaga markii la fiiriyo. Walam tukhlaq litacmurahaa walaakin litacburahaa faqud fajidda lima khuliqta. Walam tukhlaq litacmurahaa walaakin litacburahaa fajudda lima khuliqta, fajidda lima khuliqta. Walam tukhlaq laguma abuurin buri sheekhu, litacmurahaa adduunyada inaad camirto ood buuxiso oo aad maarata camirto laguma abuurin, ood joogto ood weligaaba aad ku noolaato laguma abuurin. Walaakin litacburahaa inaad gudubto, litacburahaa inaad gudubto, dhaafto qandara. Qofka haddii uu webigan kada hadda uu gudbahayo, webiga miyuu dhex istaagi? Soo buundadan uu marahayo uun ku gudbi mahay. Adduunyadada waa meel lagu la gudbo waayo oo aakhiro loogu dhaafo, aakhiraa la aadaa, aakhiraaba loo socdaa, sideedaba aakhiraaba loo socdaaba. Adduunyadantada meeshii muhiimka ahayd ee loo socday baa adduunyadantada ma aha. Joogista adduunka aynu joognaayo mid lanoogu talagalay inaan joogayna ma aha, waa mid lanaga sii qaadahayo, waa mid aan dhexsan ku nahay, waa mid xero guul ah, xero guul xoolo aroorahaya oo habeenkii muxuu ahaa aan ceelkii gaari karaynin oo waxoogaa meel ku nasanhaya, berri aroortiina muxuu ahaa caawa ama caawa habeen barkiiba ka guurahaya. Xero guul baa la yihahdaa, guul wabax iyo guul ooman. Adduunyada guul ooman baan ku nahay, guul wabax xataa kuma nin. Adduunyada waxaan ku nahay guul ooman. Waxaynu u soconnaa aakhiro, aynu u oomanahnu u soconnaa, sooma? Mar haddaynu aakhiro u soconno guul ooman nahay, hadda waxaa lagu leeyahay adduunyadantada mid inaad joogto loogu talagalay oo sidaadaba keenistaadi lagu keenayo ay tahay mid lagugu talagalay inaad joogto ma aha. Walam tukhlaq laguma abuurin litacmuraha adduunyadanta inaad camurto, walaakin litacburaha inaad gudubto ayaa lagugu abuuray. Ee fajidda ku dadaal limaa khuliqta, wixii laguu abuuray ku dadaal. Ilahay muxuu kuu abuuray? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay cibaadadiisa buu ku abuuray, wax kale kumuusa abuurin. War cibaadadii Ilaahay uu kuu abuuray la imow oo Ilaahay caabud, oo cibaadada saxa la caabud. Cibaado khaldan oo walaaqan oo shirki ka buuxo ya oo sumaysa gebigeeduba. War haddaad biyo dhooba ku darta miyaa la cabi karaa? Waa maya. Cibaadadaada ha dhoobaynin, cibaadadaada saafi ka dhig. Ilaahay muxuu aha xadiidkii? In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wuxuu aqbalahayaa un cibaadadii ayib ah, cibaadadii aan shirki la soconin, cibaadadii aan riya la soconin, aan shirki la soconin buu Ilahay aqbalahayaa. Cibaado shirki la socda Ilaahay ma aqbalahayo. Marka maxaad iska ilaalin shirki. Cibaadada aad samaynaysa waa inaad shirki ka ilaaliso. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Xadiidkan muxuu markaa yani maxay beydkeenu muxuu ina tusaaleynayaa? Nabiga sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Cumar markii uu la hadlayay waa kii yidhi: kun fi dunyaa kaanaka qariibun aw caabiru sabiilin. Nin marti ah, qariib ah, waddankiisii aan joogin oo kale adduunyanka ku noqo. Ninka qariibka ee martida muxuu noqdaa? Wuxuu ahay dadka kuma darmo, dadka lama sheekaysto, danihiisa keliya buu caydhsadaa. Kun fi dunyaa kaanaka qariibun, sida aad adduunka kale aad ku tahay marti oo ku ahow, aw caabiru sabiilin, ama nin masaafur ah, nin masaafur ahoo tubadii ay yani caagadii ay biyuhu ugu jireen wato oo sonkortiisii marada faraqa ku xidhayo awrkiisii sii socday gaadhahaya kaa noqo. Kun fi dunyaa kaanaka qariiban aw caabiru sabiilin. Marka beytku kaasuu la macno yahay. Walam tukhlaq laguma abuurin litacmuraha adduunyanta inaad camurto, walaakin litacburahaa inaad gudubto. Ee fajidda ku dadaal limaa khuliqta, wixii lagu abuurayo aakhira lagu abuure, adduunka kale laguma abuurin. Adduunka kale safar baad ku tahay, socotaad ku tahay. Marka socotadaada socoto ida daran ha noqonino, halkii un iska fadhi.